الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صفيه وخليله وأمينه على وحيه، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، sidii ballanteenu ahayd waxaynu bilaabanaynaa insha allahu tacaala duruus ku saabsan xadiidka nabiga calayhi asalaatu wasalaam oo aynu ka hadlayno waxa weeye diraayatan wa riwaaya labadaba, xagga qawaaciddiisa iyo xagga mutuuntiisaba labadaba aynu qaadan doono insha allahu tacaala. Saddexda habeene ugu horreeya waxaynu ugu talagalnay in xadiidka oo xagga mutuunta ah inaynu qaadanno, habeenkayna ugu dambeeyana aynu ku soo gebagabayno qawaaciddiisa. Waayo sida la ogsoon yahay xadiidka nabiga calayhi asalaatu wasalaam wuxuu u baahan yahay sugnaansho ayuu u baahan yahay, oo kitaabka Alle subxaanahu wa tacaala sida la ogsoon yahay waa mid la ilaaliyey oo xagga sugnaanshaha la isma weydiiyo. Haddii la ogaaday inuu qur'aan yahay sugnaanshihiisa la isma weydiiyo, waa qatciyu hubuut. Laakiin sunnada nabiga calayhi asalaatu wasalaam haddii la joogo waxaa imanaysa in la isweydiiyo, inta dilaaladeeda aan la isweydiin, sugnaanshaheeda in la isweydiiyo. Sidaa awgeed ba waxaa soo baxday qawaacid ama mustalax culimmadu ay ku heshiiyeen oo ay ku kala soocayaan waxyaabaha nabiga ka sugnaaday iyo waxyaabaha nabiga ka sugnaaday. Haddii xadiidka nabiga calayhi salaatu wasalaam la doonayo in la daneeyo la fahmana, waxaa asal ah in la fahmo inta macnaha aan loo gudbin qawaaciddii ay ku sugnaanaysa in la fahmo. Sidaa awgeed baanu jeclaysannay inay isdhinac socdaan axaadiistii mutuunta ahayd iyo qawaaciddii inay isdhinac socdaan. Waxaynu ku bilaabanay oo silsiladan aynu ku bilaabaynaa xadiidiga ah kitaabka loo yaqaano Alarbacuuna Annawawiya, oo magacaas waxa weeyaan caan ku ah ayaanu ku bilaabanayna. Wuxuuna ka mid yahay kitaabkani silsilad ka mid ah qaababkii culimada muxadisiintu ay axaadiista nabiga calayhi asalaatu wasalaam u kulmiyeen, kadibna dadka ay ugu soo gudbiyeen. Oo waxaa la ogsoon yahay xadiiska diiwaangelintiisu xilli hore ayay bilaabantay, oo xilligii nabiga calayhi asalaatu wasalaam ayay bilaabantay, sida uu tilmaamaya xadiidkii uktubuu liabi shaah iyo iituunii aktubu lakum kitaaban laa tadiluu bacdahu abada. Axaadiis badan waxay tilmaamaysaa in waxa weeyaan xadiiska in la qoro oo la diiwaangeliyo, kadibna waa la diiwaangeliyey. Sidaasuu waxa weeye xadiiskii u faafay. Xilligii taabiciintana waxay lahaayeen suxuf bay lahaayeen, kadibna sidaasay u soo socotay. Waxaa la alifay kutub kala duwan oo qaabab kala duwan la soo bandhigaya xadiiska nabiga calayhi salaatu wasalaam. Qolo Kulmiye abwaabta kulmiyey, sida waxa weeyaan Ibnu Jurayj iyo Macmar Ibni Rashid iyo Ibn Lmubaarak iyo nimanka la midka ah, oo culimmadu ay ku tilmaamaan nimankii ugu horreeyey ee xadiidka nabiga calayhi salaatu wasalaam abwaabta ku kulmiyey. Waxaa soo baxay culimo ka dambayso kala soocay axaadiista saxiixa iyo daciif, Bukhaari iyo Muslim iyo Ibnu Khuzayma iyo culimada la midka ah oo ku gaabsaday axaadiista saxiixa oo keliya. Waxaa soo baxay culimo sunan alifay oo u qasdiyey axaadiista fuqahadu ay daliishadaan, ama saxiix ha noqoto ama daciif ha noqoto, culimo inoo kulmisay. Culimadii noocyo kala duwan oo aad iyo aad u badan bay axaadiistii u alifay. Waxaa ka mid ah noocyadaas in culimada qaar inoo alifeen axaadiis khaas ku ah axkaamta khaas ku ah, sida Cumdat Alaxkaam iyo Buluuq Lmaraam iyo adilada la midka, kutubta la midka. Waxaa soo baxay noocyo fawaa'id la yidhaahdo oo nin waliba safaradii uu gelayey ee gobollada iyo magaalooyinka uu isaga gala gooshayey, axaadiistii uu culimadiisa ka qaadanayay asaaniidda lahayd, axaadiisuu ka soo xushay oo uu ku magacaabay fawaa'id ayaa waxa weye culimo badanna kutub ka alifay. Waxaa ka mida noocyada xadiiska nabiga calayhi salaatu wasalaam looga alifayo iyadoo dadka loo khidmadaynayo axaadiistana loo soo dhowaynayo, noocan Imaamu Nawawi uu kitaabkan uu ka alifay oo ah Alarbacuuna Annawawiya fii Mabani Lislaam.
Axaadiista arbaciinka ah ee waxa weeye nawawiya, yani nawa loo nisbeeyey, waa magaaladii Imaamu Nawawi uu dhashay. Axaadiistaas oo ku saabsan fii mabaani lislaam, islaamka mabaanidiisa ama arkaantiisa ama qawaaciddiisa waaweyn ku dhisan ayuu waxa weye sheikhu halka inagu kulmiyey. Fanka arbaciinaadka la yidhaahdana kutubta laga alifay aad iyo aad bay u badan tahay. Imaamu Nawawi raximahu llahu tacaala ayaa inoo tilmaami doona wax ka mid ah oo aynu ku tacliiqin doonaa qaababka culimmadu ay ku doorteen arbaciin inay alifaan, sababta ku kaliftay iyo ujeeddooyinka laga leeyahay iyo qaybsanka kutubtaasi ay u qaybsanto. Waa mowduuc aad u ballaaran weeye. Imaamu Nawawi raximah llahu tacaala muqadimadiisa wax ka mida ayuu ku tilmaamay, iyada ayaynu insha allahu tacaala ku bilaabanayna. Waxa uri Nawawi raximah llahu tacaala: alxamdu mahad dhammaanteed, waa muqadimada weyn. Jinsiga mahadi lilaahi, ilaahay buu u sugnaaday, rabbi alcaalamiina, caalamiinta rabbigooda ahaa, qayuumi samaawaat, allihii maamulayey samaawaadka ee shu'uuntooda u qumayay, iyo walaradiina, dhulalka ilaaha shu'uuntooda u qumaya ayaa waxa weeyaan ahaaday ama mahadi u sugnaatay. Mudabbiri alkhalaa'iqi, khalaa'iqda allihii maamulayay, ajmaciin, xaalay yihiin kuwa dhan. Baaciti arusul, allihii soo diray rususha, salawaatu ullaahi wa salaamuhu calayhim, nabadgelyo iyo ammaani dushooda ha ahaato, ila almukallafiina, mukallafiinta loo soo diray, lihidaayatihim, si ay u hanuuniyaan, wa bayaani sharaa'ici iddiin, diinta shareecooyinkiisa iyo axkaamtiisa inay caddeeyaan, bidalaa'il alqaطciya, adilada qaطcigaana ay ku caddeeyaan, wa waadixaati albaraahiin, iyo xujooyinka kuwooda cadcad inay waxa weeyaan axkaamta ay ku caddeeyaan. Axmadu, waxaan ku mahadinayaa, calaa jamiici nicami, nicmooyinkiisa oo dhan baan Allah ku mahadinaya. Wa as'aluhu, waxaan weydiisanaya, almasiida, inuu ii ziyaadiyo, min fadlihi, fadligiisa ayaan weydiisanaya. Wa as'aluhu, waxaan weydiisanayaa, almasiida, ziyaado oo min fadlihi, fadligiisa ahaatay, iyo wa karamihi, waxa weeye deeqsinimadiisa ahaatay ayaan weydiisanaya, yacni waxa uu igu deeqay. Wa ashhadu, waxaan ka markhaati kacayaa, an laa ilaaha, mid xaq lagu caabudaa inaanu jirin, ila Allah, Ilaahay mooyaane, alwaaxidu, Allahaasoo keli ah, alqahaar, allihii wax khasbayey ee dirqinayay addoommada, alkariimu, allihii deeqda badnaa, alghafaaru, dembi dhaafka badnaa. Wa ashhadu, waxaan ka markhaati kacayaa, ana Muxamadan, Muxamed, cabduhu, addoonkiisii inuu yahay, wa rasuuluhu, rasuulkiisii inuu yahay, wa xabiibuhu, kii uu jeclaa uu yahay, wa khaliiluhu, kii uu aadka usii jeclaa inuu yahay. Xabiib iyo khullo waa laba marxaladood oo maraaxisha jacaylka ka mid ah, oo waxaa sii xeel dheer khullada, oo khulladu waxay tahay marxalada ugu dambaysa ee tobnaad ee waxa weeye cid la jeclaado. Walidaalika wakiilaha shaacirku: qad takhallalti maslaka aruuxi mini walida sumiya alkhaliilu khaliila. Yacni waxaa laga soo qaatay qofku sida uu qofka u jeclaaday ilaa aad moodo inuu dhex galay halka uu sida uu u jecel yahay iyo jacaylkiisu uu gaarsiisan yahay. Walidaalika Imaamu Nawawi labadaba mutaraadif buu isaga dhigay, laakiin in nabiga calayhi asalaatu wasalaam lagu soo koobo mansilatu lmaxaba culimmadu waa naqdiyeen, oo in la yidhaahdo nebigu waa xabiibu rabbi alcaalamiin oo keliya, ta noocaasa waa laga habboon yahay, waayo nebigu calayhi asalaatu wasalaam waa khaliilu rabbi alcaalamiin. Waa kay nabigu tilmaamay calayhi asalaatu wasalaam xadiidkii Jundub ibni Cabdillaah ee waxa weeye Muslim ku sugnaa, uu yihi: faina Allaha qad ittakhadanii khaliila, inii abra'u ila Allah an yakuuna minkum lii khaliil, faina Allaha qad ittakhadanii khaliila. Nabigu uu leeyahay waxaan ka beri noqonaya inaan khaliil idinka samaysto, yacni qofaan aad u jeclaado inaan idinka dhex samaysto, Ilaahay baan beri uga noqonaya, waayo Ilaahay baan waxa weye khaliil ka dhigtay. Waa haddii laga eegayo nebigu cidda uu jeclaanayo, laakiin saxaabadu waxa khaliilkooda ahaa nebiga ayaa ahaa sala allahu calayh wasalam.
Walidalika Abi Dar iyo Abudarda iyo Abu Hurayra iyo saxaabo badan axaadiista waa ku aragteen iyagoo leh awsaanii khaliilii ama samictu khaliilii sala allahu calayhi waaalih wasalam. Yacni khullada waxaa laga wadaa saxaabadii baa jacaylka ay nebiga jecel yihiin tilmaamay. Ta nebigu uu diidayaan calayhi salaatu wasalaam waxa ay tahay isagu cidda uu jeclaanaya inuu yahay waxa weeyaan Allah subxaanahu wa tacaala, jacaylka gaarsiisan khullada gaarsiisan. Afdalu lmakhluuqiin, makhluuqiinta kii ugu fadliga badan aha, almukaramu kii lagu sharfay bilqur'aani alcasiiz, qur'aanka sharafta badan, almucjizati ee mucjizadii ahaa, almustamirati waxa weeye daayimaysay calaa tacaaqubi siniin, sanawaadka iska daba imanaya, sida la yidhahda almucjizatu alkhaalida, mucjizada yaxni abadiga ah oo ilaa qur'aankan dadka laga rafcinaya laabahooda ilaa qiyaami saaca waa mucjizo baaqiya wey. Wa bisunani almustaniira, iyo sunnooyinkii wax ifinayey, lilmustarshidiina, kuwa waxa weeyaan hanuunka dalbayana iftiinka u noqonayay, almaqsuusi nabigii lagu gaar yeelay bijawaamici alkalim, kelmadaha macnayaasha badan xambaarsan ee kulminaya nabigii lagu gaar yeelay, wa samaaxati iddiin, iyo diinta waxa weeya fudud nabigii lagu gaar yeelay. Almaqsuusu bijawaamici alkalim waa baraacatu istihlaal. Axaadiistan uu inoo tilmaamayo ayuu wuxuu inoo sheegayaa inay tahay jawaamic alkalim, waana waxa u qasdiya Imaamu Nawawi. Walidalika waxaa ku sugan muqadimada waxaa loo yaqaano baraa'at listihlaal, yacni muqadimada inaad ku tilmaanto waxa aad ka hadli doonto waxa uu yahay, waa baraa'at listihlaal baa la yidhahda. Wa samaaxati diinna waxaa loogu gaar yeelay nabiga calayhi salaatu wasalaam, sida la ogsoon yahay diimihii hore culays baa saarnaa, wayadacu canhum israahum walaglaal alatii kaanat calayhim, sida Allah subxaana wa tacala uu tilmaamay. Diintanina waxa weeye sida nabigu tilmaamay, bucithtu bilxaniifiyati samxa, waa diin la fududeeyey. Salawaat ullah, ammaanta Ilaahay dushiisa, salawaat ullaahi ammaanta Ilaahay wa salaamuhu nabadgelyadiisu calayhi nabiga dushiisa ha ahaato, wa calaa saa'iri nabiyiin, nebiyiinta kalena dushooda ha ahaato, wa aali kullin, dhammaan ambiyada mid kastoo ka mida aalkiisana dushiisa ha ahaato. Yacni kulli nabiyiin, tanwiintaas waa tanwiin alciwad, waxay naa'ib ka tahay waxa weeye mudaafun ilayhi, ay wa aali kulli nabiyiin, nebiyiinta dhammaantood aalkoodana nabadgelyadaas iyo ammaantaas iyo naxariistaasi dushooda ha ahaato. Wa saa'ir asaalixiin, saalixiinta kale dhammaantoodna waxa weye dushooda ha ahaato. Ama bacdu, intaa dabadeed, faqad ruwiina waxaanu ka warinay can Caliyi bni Abi Aalib. Ruwiina in la shado ayaa fiican, oo ujeeddadu ay tahay waxaana looga wariyey. Alxaafid Cabdulqani Naabulsi ayaa waxa weye kitaabka alifay uu kaga hadlayo macnaheeda iyo dabdigeeda uu kaga hadlayo. Ruwiina waxaa nalooga wariyey oo bimacnaa nalooga soo xigtay oo nalooga sheegay, waayo sanadkii Imaamu Nawawi saxaabadan uu ku gaadhayo ma sheegin. Sidaa awgeed waxa uu leeyahy faqad ruwiina waxaa nalooga wariyey can Caliyi bni Abi Aalib wa Cabdillaahi bni Mascuud wa Mucaadi bni Jabal wa Abi Darda wa bni Cumar wa bni Cabaas wa Anas bni Malik wa Abi Hurayra wa Abi Saciidin Alkhudriyi radia allahu canhum ajmaciin, min turuqin asaaniid kaiiraatin badan, biriwaayaatin riwaayooyin mutanawicaatin kala duwan. Waxaana looga wariyey ana rasuula allah sala allahu calayhi waaalihi wasalam qaala inuu yidhi: man xafida, ninka u xifdiya, calaa ummatii ummadayda 40 xadiian, 40 xadiid oo min amri diiniha, waxa weeye diinteeda shanigeeda ka mida oo diinteeda ku saabsan, bacatahu allahu tacaala, Ilaahay wuxuu soo saaraa yowma alqiyaama, maalinta qiyaamo, fii zumrati alfuqahaa'i waalculamaa, isagoo kooxda culimada iyo fuqahada ka mida ayuu waxa weye maalinta qiyaamo soo baxaa. Wa fii riwaayatin, riwaayo kale waxaa ku sugan, bacatahu allahu, Ilaahay wuxuu soo saaraa maalinta qiyaame faqiihan caalima, isagoo faqiiha oo caalima ayuu Ilaahay maalinta qiyaame soo saaraa. Waa ninka 40 xadiid Ummaddan intuu u xifdiyo waxa weeyaan u gudbiya. Wa fii riwaayati Abi Darda waxaa ku sugan: wa kuntu lahu, waxaan u ahaadaa yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamo, shaafican, mid u shafeeco qaada, wa shahiidan, iyo mid waxa weeyaan u markhaati kaca ayaan ahaanayaa wuri nabigu calayhi salaatu wasalaam. Wa fii riwaayati Ibni Mascuud waxaa ku sugan, riwaayo waxaa looga jeedaa xadiis baa looga jeedaa, waayo sida culimada mustalaxu ay tilmaamayaan, haddii waxa weeyaan saxaabigu uu xadiis soo wariyo, waxaa la yidhahdaa xadiis baa la yidhahdaa, isku lafdiba haba noqdo. Laakiin saxaabiga xadiiskiisa laf ahaantiisa haddii alfaadiisu ay kala duwan tahay ama riwaayaadkiisu ay kala duwan yihiin, waxaa la yidhahdaa wa fii riwaayatin baa la yidhahdaa. Walidalik hadda Nawawi waxa uu u wataa wa fii xadiidi Ibni Mascuud, xadiidkii Ibni Mascuud, waayo wuxuu soo sheegay Abidarda iyo saxaabo kale ayuu soo sheegay. Saxaabigii hadduu isbedelo xadiis buu noqonaya xagga istilaaxa muxadisiinta, laakiin xagga matniga haddii aynu ka eegno matnigu isku mid buu noqonayaa, alfaadaasina riwaayaat bay noqonayaan. Lafdiga Ibni Mascuud waxa uu ahaa: qiila lahu, ninka 40 xadiis ummadda u xifdiya u soo gudbiya waxaa lagu yidhaahdaa maalinta qiyaamo: udkhul, ka gal jannada, min ayi udkhul, gal, min ayi abwaabi aljanna, jannada albaabadeeda mid kastoo ka mida oo shiita aad doonto. Yacnii albaabada jannada ee sideedda ah kii allaala kaa doonto ka gal oo ikhtiyaar baa la siiyaa, ayuu xadiiskaasina tilmaamaya. Wa fii riwaayati Ibni Cumar waxaa ku sugnaa: kutiba, waxaa lagu qoraa qofkaas fii zumrati alculamaa'i, culimada kooxdooda inuu ka mid yahay. Wa xushira, waxaa lala kulmiyaa fii zumrati shuhadaa'i, dadka shuhadada ah ee jidka alla u dhimanaya ayaa lala kulmiyaa. Imaamu Nawawi marka uu inoo tilmaamay xadiiskaas oo uu ina fahansiinayo waxa ugu gaabsaday 40kan xadiis, ayuu inoo tilmaamayaa xadiiskan haddaba la sheegayaa xukunkiisu muxuu yahay. Wuxuu ihi: waitafaqa alculamaau, culimmadu waxay isku waafaqeen, waitafaqa alxufaadu, xufaadu waxay isku waafaqeen, calaa annahu xadiidun daciif, xadiiskaasi inuu yahay xadiis daciifa inuu yahay oo nabiga calayhi asalaatu wasalaam aan ka sugnayn. Wain kaurat, haba badato, turuquhu, asaaniiddiisu haba badato, yacnii saxaabo badan ha laga soo wariyo, saxaabadaa badan asaaniid badan oo kala duwan ha lagu gaadhay, oo xadiiskaasi turuq badan iyo saxaabo badan haba yeesho, laakiin culimmadu waxay isku waafaqeen xadiiskaasi inuu daciif yahay. Waana sida culimmadu ay u badan yihiin, ijmaac ma aha. Oo shiikha Silafi la yidhaahdo, Abi Taahir Asilafi, isagu waxa uu tilmaamay kitaab Arbaciina inta uu kulmiyey ayuu waxa uu tilmaamay xadiiskaasi inuu yahay xadiis culimmadu ay saxiixiyeen oo culimmada agtooda ka sugan ayuu tilmaamay. Taana culimmadu waa ku naqdiyeen, waxaana la tilmaamay ujeeddadiisu inay tahay culimmadii ka horraysay ee ka badnaa ee mutaqadimiinta ahaa, maadaama xadiiska ay ku dhiseen oo xadiiska ay ku camal faleen oo 40kaa xadiis ay kulmiyeen, ayuu ka fahmay culimmadu inay saxiixiyeen. Laakiin waxaa la tilmaamay culimmadu inaanay saxiixin, oo sida Nawawi tilmaamay culimmadaa xitaa aliftay badankoodu ama siday u dhan yihiin waxay tilmaameen inay daciif tahay. Silafi shiikha la yidhaahdo ayuunbaa tilmaamay xadiiskaasi inuu saxiix yahay, laakiin culimmada kale waxay yihiin qayb kaba aamustay oo aan kaba hadal iyo qayb tilmaamay xadiisku inuu daciif yahay sida Imaamu Nawawi oo kale. Daara Qutni xaafidka la yidhaahdo waxa uu tilmaamay, waxa uu yihi culimmadu waxay u alifeen arbaciinka iyadoo xadiiskiisu uu daciif yahay, macnaha guud oo ah xadiidka nabiga calayhi salaatu wasalaam in la gudbiyo ayay waxa weeyaan u qaateen. Waana ta Nawawi uu tilmaami doono insha allahu tacaala. Wuxuu ihi: waqad sanafa alculamaau, culimadii way alifeen, radia allaahu canhum, ilaahay ha ka raali noqday, fii hada albaabi, baabkan, yacni baabka arbaciinaadka ku saabsan, maa laa yuxsaa, waxaan la koobay, oo min almusanafaati, musanafaadka ka mida. Culimada in la yidhaahdo radia allaahu canhum waa khilaafu listilaax, wax mamnuuca ma ah, laakiin waxay khilaafsan tahay Sida musdalaxa ama culimadu ay caadaystay bay khilaafsan tahay. In dadka ahlucilmiga la yidhaha radia allahu canhum, saxaabada ayaa lagu yaqaanaa in la yidhaahdo radia allahu canhum, culimada kalena in la yidhaahdo raximahum ullah. Sidaasa ay caadadu tahay. Haddii la khilaafana laa mushaaxata fi lisilaax wey, wax dhibi kuma sugnaa. Waxa ui Nawawi, culimadu kutub badan bay ka alifeen arbaciinaat. Fa awalu man calimtuhu, ka ugu horreeya ee aan ogaaday, sannafahu, alifay kutubta arbaciinka, Cabdullaahi bn Mubaarak Almarwazi, Abu Cabdillaah imaamka la yidhaahdo ayaa waxaweye ugu horeeyey, oo wuxuu dhintay 182-kii hijrada ayuu dhintay. Waxaa ku xiga Moxamed ibnu Aslam Atuusi, alcaalim alrabbaani, ninka caalimka ah ee lahaa Mustakhraj calaa Sunani Tirmidi ayaa isaguna ku xigay. Uma Alxasan ibnu Sufyaan Annasawi ama Annasaa'i, labada nisbaba waa loogu nisbeeyaa, ayaa kusii xigay. Wa Abu Bakrin Alaajuri shiikha la yidhaahdo ayaa isaguna kusii xigay. Wa Abu Bakrin Moxamed bnu Ibraahim Alasbahani, wadaara Qutni, walxaakim, wa Abu Nucaym Alasbahani, wa Abu Cabdiraxmaan Assulami, wa Abu Saciid Almalini, wa Abu Cuthmaan Alsaabuni, wa Cabdullahi bnu Muxamed Alansaari, wa Abu Bakrin Albayhaqi oo laba arbaciin leh, alkubra wasuqra, iyo wa khalaa'iqu khalaa'iq laa yuxsawna, aan la soo koobayn, oo min almutaqadimiina, mutaqadimiintii ahaaday, walmutaakhiriina, kuwii dambaba ahaaday, oo ilaa xilligan aynu joogno ayaa culimada nooli ay alifaan kutub ka hadlaysa arbaciinaadka ka hadlaysa. Wuxuu uhi Imaamu Nawawi: waqad istakhartu Allaha tacaala, Ilaahay baan wanaag weydiistay oo istikhaaro weydiistay, fii jamci 40 xadiidan, 40 xadiis inaan kulmiyo, iqtidaa'an, anoo ku dayanaya, bi haaulaa'i ala'immati alaclaam, a'immadaas aclaamta ah ee buuraha ah ee waaweyn anoo ku dayanaya, iyo wa xufaad alislaam, culimada waxa weeyaan muslimiinta iyo islaamka xufaadoodii ahaaday anoo ku dayanaya ayaa waxaan Ilaahay weydiistay inaan 40 xadiis kulmiyo. Waqad ittafaqa alculamaau, culimmadu waxay isku waafaqeen, cala alcamali bilxadiidi adaciif, xadiidka daciifka in lagu camal falo, fii fadaa'il alacmaal, fadaa'il acmaalkana in lagu camal falo xadiidka daciifka ee nabiga aan ka sugnaan ayaa culimmadu isku waafaqeen. Maca haada, iyadoo taa lala qabo, yacni iyadoo lala qabo culimmadu inay isku waafaqsan yihiin xadiidka daciifka in la daliishanayo fadaa'ilulacmaalka ama la cuskanayo, iyadoo sidaa tahay haddana falaysa ictimaadii, cuskashadaydu ma aha, calaa hada alxadiid, xadiidkan aan ugu cuskan maayo. Yani xadiiskan aan soo tilmaamay inuu daciif yahay cuskan maayo, bal calaa qowlihi sala allahu calayhi wasalam, hase yeeshee waxaan cuskanayaa qowlkii nabiga calayhi asalaatu wasalaam fi alaxaadiisi asaxiixa, axaadiistii saxiixa cidda uu ku tilmaamay: liyuballig ishaahidu, ka jooga ha gaadhsiiyo, oo minkum, idinka idinka mida, alghaa'iba, ka maqan ha gaadhsiiyo. Ama ha noqdo qofkii xilligii nabiga calayhi asalaatu wasalaam xadiiska ka maqlayay ee saxaabadii ka maqnay majliska nabiga calayhi salaatu wasalaam gaadhsiinaya ha noqoto, ama qofkii waxa weeye ummaddii ka dambaysay gaadhsiinaya ha noqoto. Xadiiska noocaasee tilmaamaya xadiidka nabiga calayhi salaatu wasalaam in la gudbiyo oo cumuumaada baan daliishanaya. Wa qowluhu sala allahu calayhi wasalam, iyo qowlkii nabiga ayaan daliishanaya uu yidhi min xadiidi Zayd ibni Arqam wa min xadiidi Zayd ibni Thaabit radia allahu canhu, nabigu uu yihi: nadara allahu, Ilaahay wejigiisa ha iifiyo, imra'an, qof, samica, maqlay, maqaalatii, hadalkayga iyo xadiiskayga maqlay, fawacaahaa, weeleeyey oo fahmay, faaddaahaa, u gudbiyey, kamaa samicahaa, sidii uu u maqlay waxa weeyaan u gudbiyey. Xadiiskaasina isaguna waa xadiis saxiixa wey. Iyo axaadiista kale tilmaamaysa in axaadiista nabiga calayhi asalaatu wasalaam iyo cilmigaba la gudbiyo, sida xadiidkii Abi Saciid, balliquu canii walow aaya, iyo axaadiista la midka ah. Imaamu Nawawi raximah llahu tacala halkan wuxuu inoogu tilmaamaya sababta uu u alifay kitaabkan arbaciinka ah ayuu tilmaamaya. Wuxuu inoo tilmaamay sababta mashhuurka ah Oo ah culimo badani inay ku dhiseen xadiidka arbaciinka ah inaanu isagu ku dhisin oo aanu cuskan, ta noocaasa uu iska fogey. Waayo culimo kale ayaa iyagoo axaadiista Imaamu Nawawi uu tilmaamay in laysku waafaqay inay daciif tahay, iyagoo daliishanaya wax ku dhisay, kadibna alifay kutubta arbaciinka ah. Waa sabab ka mida asbaabta culimadu ay u alifaan kutub alarbaciinaat oo waxa weeye 100 iyo ka badan ah, aada u badan. Sababtaa Imaam Nawawi iska daayay. Wuxuu inoo sheegay sabab labaad oo ah inuu uga jeedo xadiidka nabiga calayhi asalaatu wasalaam inuu gudbiyo, xadiidka nabiga calayhi salaatu wasalaam inuu gudbiyo. Adilaan uu soo daliishaday, laakiin ishkaalka ku imanaya waxa uu yahay, haddii axaadiista nabiga calayhi salaatu wasalaam la doonaya in la gudbiyo, Imaamu Nawawi oo maxaad ugu gaabsatay 40 oo keliya? Taana jawaabteedii uu ka jawaabay, waxa uu yihi: iqtidaa'an bi haaulaa'i alaclaam, culimadaa waaweyn laga soo bilaabo Cabdullaahi bnu Lmubaarak ilaa xilligiisii, culimadaa badan ee soo alifaysay, maadaama ay noqotay jaadatan masluuka, waddo la qaado oo waxa weeya culimmadu ay isla yaqaanaan, maadaama ay noqotay culimadii salafkuna ay samaynayeen, anoo kuwaa ku dayanaya ayaan ugu gaabsaday 40-ka xadiis. Waataynu soo tilmaannay Daara Qudni laftiisu inuu yidhi culimada in badan oo ka midii waxay yidhaahdeen waxa ay sidaa u sameeyeen oo xadiiska ay u cuskadeen iyagoo ku dhisaya axaadiista cumuumka ah oo ah sunnada nabiga calayhi salaatu wasalaam in la gudbiyo. Laba sababood baynu halkaa ku haynaa: qolo ku dhistay xadiiska daciifka ah iyo qolo labaad oo ku dhistay waxa weeya ku dayasho culimadii lagu dayanayo. Ninka maanta alifayaana wuxuu u alifayaa inay tahay nooc ka mida noocyada xadiiska nabiga calayhi salaatu wasalaam wax looga alifo. Alarbacuuna xadiisan fii baabi kada, qofku inuu alifo waxay iska noqotay wado masluuka ah, iyadoo qofku aanu uga jeedin xadiiska daciifka isagoo ku dhisay. Sabab saddexaad oo aan mashhuur ahayn baa jirta, oo ah bacdu ahli ilcilmi inay ku dhiseen xadiidkii Bukhaari ku sugnaa min xadiidi Cabdillaahi bni Camr bni Alcaas radia allahu tacaala canhuma, nabigu inuu yidhi calayhi asalaatu wasalaam: 40 khaslatan aclaahuna maniixatu alcanzi, ma min caamilin yacmalu bihina rajaءa mawcuudiha wa tasdiiqa hawaabiha ila adkhalahu allahu biha aljanna. Shiikha la yidhaahdo Asarmari Alxambali oo culimada Xanaabilada ka mida waxa uu leeyahay kitaab Arbaciina buu leeyahay. Muqadimadiisa waxa uu ku sheegayaa, oo kitaab matbuuca, wuxuu ku sheegayaa inaanu arbaciinkan aanu u alifin isagoo ku dhisaya axaadiista daciifka ee hadda aynu tilmaanay, laakiin waxaan u alifay buu leeyahay inaan tilmaamayo waxa weeyaan xadiiska saxiixa ah ee nabigu uu tilmaamay, waxa weeyaan 40 khasladood oo waxa weeyaan neefka adhiga ah caanihiisa bixintiisu ay ugu sarrayso, inta kalena ay ka hoosayso. 40-kaa khasladood ayaan ku kulminayaa. Wuxuuna u bixiyey Alarbacuuna asaxiixa fii ma duuna almaniixa ayuu u bixiyey. Walidaalika waxaynu helaynaa culimada qayb ka mida oo kutub arbaciina aliftay, laakiin aan ku dhisin xadiidkan daciifka ah, culimo ay ku dayanayaanna aan ku dhisin, laakiin ku dhisaya maxay? Waxa weeye xadiis saxiixa. Wuxuu Imaam Nawawi raximah llahu tacaala kaloo inoo tilmaamay in culimadii ay isku waafaqeen, xataa haddii xadiisku uu daciif yahay, in xadiiska fadaa'il acmaalka loo daliishanayo. Waayo xadiiskanaynu haynaa waa fii baabi fadaa'il alacmaal. Ninka 40 xadiis ummadda u xifdiya, u gudbiya, inuu maalinta qiyaame Ilaahay albaabada jannadoo dhan loo furayo oo kuu doono ka gelayo, in lagu soo xashrinayo culimada iyo fuqahada inuu ka mid yahay iyo wixii la mida. Waa baabulfadaa'il. Haddii baabulfadaa'il ay tahayna, culimmadu waxay isku waafaqsan yihiin xadiidku haddii uu baabulfadaa'il yahay in lagu camal falaa wax dhibi inaanay ku sugnayn. Laakiin bushi waxa uu ku sugan yahay itifaaq masalada kuma sugna, oo sidaa Imaamu Nawawi tilmaamay, masaladu masale laysku waafaqsan yahay ma aha. Muxadisiinta qaar baa waxay leeyihiin xadiisku haddii uu daciif yahay.
Fii fadaa'il acmaal waa lagu camal falaa, laakiin shuruud baa lagu camal falaa. Shuruuddaa waxaa ka mid ah walaa idaa yashtadu dacfu, dacfigu inaanu shadiid ahayn, fii fadaa'il acmaalna inuu yahay, asal caamana inuu hoos gelay oo xadiiska daciifka ahi aanu ahayn laftiisa asal caama aanu ahayn, yacni inuu adilo kale cumuumaada hoos gelayo. Shuruuddaa haddii la helo ayaa loogu camal falayaa. Culimada bannaynaysaa sidaasay leeyihiin. Culimo kale waxay leeyihiin mutlaqanba xadiisku haddii uu daciif yahay oo dacfigiisu uu sugnaado oo xitaa waxa weeye shadiidu dacfiba yaanu noqon, dacfigiisu ha fududaado, in lagu camal falaa sax maaha bay yidhahdeen. Waayo waxay yidhahdeen lianna fi saxiixi gunyatan can adaciif bay yidhahdeen. Kii sugnaaday waxaa inoogu sugan filnaasho aynu kaga filnaanayna kii daciifka ahaa, maadaama qawaacid culimmadu aynoo dejiyeen, qawaaciddaasina la isla qaatay, xadiiskii qawaaciddaasi sugtayna waa lagu camal falayaa, ama fadaa'il ha noqoto ama axkaam ha noqoto. Xadiidkii khilaafana ee daciif noqdana la daliishan maayo, iyadoo aan loo kala eegayn ma shadiidba ma fadaa'ilba mise ma aha, sideeda ayaa loo celinaya. Culimaa sidaa qabta, walidalik itifaaq masalada kuma sugna sida Imaamu Nawawi raximah llah uu tilmaamayo. Imaamu Nawawina bacdu ahli lcilmi waa ku intiqaadaan inuu waxa weeyaan itifaaqa si fudud u soo naqliyo, oo bacdu ahli lcilmi waxay yidhaahdaan Nawawi itifaaqiisa waa la yska hubiyaa, tadciifka Ibn Aljawsi waa la yska hubiyaa, tasxiixa Xaakimna waa la yska hubiyaa, saddexdaaba waa la yska hubiyaa. Nawawi, Ibn Cabdilbarna waa la mid, ijmaacaatu Ibn Cabdilbar isaguna waa la mid, ijmaacay soo naqliyaan waa la yska hubiyaa. Xaakimna xadiisku saxiixiyo waa la yska hubiyaa. Axaadiis badan baa lagu khilaafo uu saxiixiyey, bal laga yaabo axaadiis mawduuc gaadhsiisan ayuu waxa weeye saxa ku tilmaamay. Ibnuljawsina axaadiista uu daciif iyo mawduuc ku sheega waa la yska hubiyaa, oo waxa weeyaan dee axaadiis saxiixu Muslimka ku sugan ayaa uu gaarsiiyey inay mawduuc tahay oo makduub cala nabiy sala allahu alayh wasalam inay tahay uu ku tilmaamay, sida naadimka uu yidhi: wamin gariibi ma taraahu faclami fiihi xadiidu min saxiixi Muslimi. Waxyaabaha Ibnuljawsi lagula yaabaya waxaa ka mid ah inuu xadiis saxiixu Muslimka ku sugan uu ku tilmaamay inuu mawduuc yahay. Wuxuu ihi shiikhu Nawawi raximah llahu tacaala, isagoo inoo tilmaamaya culimada arbaciinka jamcisay, wuxuu ihi: uma min alculamaa, intaa dabadeed culimada waxaa ka mid ah man jamaca alarbaciina fii usuuli iddiin, qolo kulmisay arbaciin, yacni 40 xadiid qolo ku kulmisay fii usuuli iddiin, usuusha diinta, yani baab alcaqaa'id, culimo waxa way ku kulmisay, wayna badan yihiin. Aajuri baa ka mid ah, Imaamu Albayhaqi baa ka mid ah, oo waxa uu leeyahay Alarbacuuna Alkubraa kitaab la yidhaahdo oo uu ku kulmiyey baabka caqaa'idda uu ku kulmiyey, iyo Alarbacuuna Asuqra oo uu ku kulmiyey baabka fadaaisha uu waxaweye ku kulmiyey. Usuul iddiin culimo ka aliftay alarbacuuna xadiidan fi lictiqaad ama fi ru'ya ama fi baabin min abwaab alictiqaad waa la soo helayay. Wa bacduhum, bar culimadii ka mid ahi, fi lfuruuci, furuucda ayay ka alifeen, baab abwaabta fiqiga ka mida ayay waxay u kulmiyeen 40 xadiis bay u kulmiyeen. Wa bacduhum fi ljihaad, bacdi culimadii ka midana 40 bay kulmiyeen jihaadka ku saabsan, alarbacuuna fi ljihaad. Wa bacduhum fi zuhdi, qayb kalena zuhdiga ayay waxa weeyaan 40 axaadiista zuhdiga ka hadlaysa ayay 40 ka soo xusheen. Wa bacduhum, bar kaloo culimadii ka mid ahi, fi laadaab, aadaabta ama ha noqoto guud ahaan aadaabta ha noqoto ama baab aadaabta ka mida sida xishoodka iyo deeqsinimada iyo wixii la mida ha noqoto ayay iyaguna ka alifeen. Wa bacduhum, barhkoodna fi lkhutab, khudbadihii nabiga calayhi salaatu wasalaam ayay iyaguna 40 waxa weeye khudbadood oo xadiid ay kulmiyeen. Wa kulluhaa, waxaa la soo sheegay dhammaantood, maqaasidu saalixa, waa niyooyin iyo ujeeddooyin wanaagsan. Radia allaahu, Ilaahay ha ka raalli noqda, can qaasidiiha, kuwii u qasdiyey Ilahay ha ka raalli noqdo. Halkaa wuxuu ku tilmaamaya Imaamu Nawawi Culimadii aynu soo tilmaanay laga soo bilaabo Cabdullaahi ibn Mubaarak ilaa culimadii ugu dambaysay ee hadda joogtay, in culimadaasi ay waxa weeye qaabab kala duwan ay u alifayeen arbaciinaadka, ilaa bacdu ahli lcilmi ay aad iyo aada ugu tafanuneen oo waxa weeye qaabab cajiiba oo la yaab leh ay waxa weeye keeneen, oo mid waliba qaab cusub inta uu keeno uu muqadimada leeyahay lam usbaq ilayh, qaabka noocan ee arbaciinka aan u alifay la igama horrayn uu leeyahay. Waxaa ka mid ah ninkii waxa weeye jamciyey alarbacuuna albuldaaniya oo uu leeyahay waxaan ku kulminayaa kitaabkayga 40 xadiis. 40-kaa xadiis waxaan ka qaatay oo shiikh iigu ah 40 shiikh oo kala duwan, yacni xadiis walba shiikh baan u leeyahay. 40-kaa shiikh mid kastoo ka midi qabiil buu ka dhashay, laba isku qabiile laga soo heli maayo. 40-kaa shiikh waxay gelayaan 40 saxaabi bay gelayaan. 40-kaa saxaabi mid waliba waa qabiil, qabiil buu ka soo jeedaa. 40-ka matnina mid waliba baab buu ku saabsan yahay oo laba isku baaba la soo heli maayo. Sidaas ayaa bacdu ahli ilcilmi ay gaadheen, kuwo kalena way ka sii badbadiyeen oo waxay gaadheen in waxa weeyaan 40-kaa shiikh ee 40-kaa qabiil kala ah 40 magaalo inay kala joogaan, midi inaanu mid magaalo la joogin. Waxay ugu talagaleen dadka inay waxa weeyaan noocyo kala duwan inay cilmiga ugu soo bandhigaan iyo inay ku tusaan awoodda iyo xifdiga ay leeyihiin. Yacni ninka sidaa wax u soo xulaya ogsoonow inuu hayo kumanaan xadiis iyo kumanaan shiikh inuu hayo. Taasaa waxay u saamaxday inuu sidaa u soo kala xusho. Welibana ogsoonow axaadiistaasi ma aha axaadiistadaynu hayna ee feedhawadayaashan hadda qof waliba iska soo iibsanaya uu xulanaya may ahayn, ee nin waliba waxaa laga yaabaa halka xadiis wuxuu u aadayey masaafo aad iyo aad u fog ayuu u doonanayay. Muddo 30 sano ah ama 50 sano ah natiijadii uga soo baxday ayuu kaaga soo xulayaa baabka noocan. Imaamu Nawawi tilmaamun buu uga jeedaa, laakiin waxaan doonayaa inaan tilmaamo qaababka loo alifayo inay aad iyo aad waxa weeyaan u badnayd oo noocyo kala duwan oo tusaalayaal ka mid aynu tilmaannay inay culimmadu u alifeen ayaa waxa weeye kutubtaasina wax matbuuca oo la taabacay oo la hayo ayay leeyihiin, iyo kutub makhtuuta oo weli caalamulmakhtuutaadka ah oo aan la taabicin laakiin jooga, iyo kutub mafquuda oo dadkii culimmada ahaa ee tegay loo nisbaynayo laakiin hadda caalamka aan lagu hayn oo la waayey, intaba waa leeyihin. Wuxuu uhi Imaamu Nawawi raximah llahu tacaala: waqad ra'aytu waxaan arkay jamca 40, 40 inaan kulmiyo, ahama min hada kullihi, kaa la soo sheegay dhammaantii ka muhiimsan. Wahiya iyaduna 40 xadiian, waa 40 xadiis inaan kulmiyo, mushtamilatun, arbaciinkaasoo koobaabsanaya calaa jamiici dalik, waxyaabaha la soo sheegoo dhan, hadday caqiide tahay, hadday fiqi tahay, haddii ay aadaab tahay, haddii ay zuhdi tahay, abwaabta diintoo dhan 40 kulminaya ayaa waxa weeye halkan isugu keenaya. Sidaasuu leeyahay way ka muhiimsan tahay ama kitaabkaygu waa ka muhiimsan yahay waxa weeye kutubtaa kale oo kitaabkii ku saabsanaa jihaadku keliya ku saabsanaa iyo kitaab masaa-isha diintoo dhan ku saabsan waxa weeyaan isku qiimo iyo isku wasni ma aha. Wuxuu uhi shiikhu: wa kullu xadiiin, xadiis dhammaantii oo minhaa axaadiista ka mida arbaciinka ah, qaacidatun waa sees ama waa qaacido cadiimatun weyn oo min qawaacid iddiin, qawaacidda diinta ka mida. Waqad wasafa alculamaau, culimmadu waxay ku tilmaameen kula xadiiin, xadiis dhammaantii oo minhaa axaadiista ka mida, bianna madaara alislaam, islaamku inuu ku wareegayo calayhi dushiisa ayay culimmadu tilmaameen. Aw ama huwa xadiidkaasi nisfu lislaami, islaamka badh inuu ka yahay ayay culimmadu tilmaameen. Aw uluuhu, ama saddex meeloodoo meel diinta islaamka haddii loo qaybiyo meel ka mida inuu yahay, iyo wanaxwa dalik, iyo taa wixii la mida, sida in la yidhaahdo rubiciisa iyo wixii la mida ayuu waxa weye tilmaamaya. Wuxuu uhi shiikhu: uma altazimu, intaa dabadeed waxaan iltizaamaya oo aan isku waajibinaya fii hadihi alarbaciin, 40-kanaan kulminaya an takuuna saxiixatan, inay saxiix tahay oo nabiga calayhi salaatu wasalaam ay ka sugan tahay ayaan iltizaamaya. Wa mucdamuhaa, iyadoo haddana saxiixa oo aan iltizaamaya inay saxiix tahay, haddana badankeedu fii saxiixay albukhaariyi wa Muslim bay ku sugan yihiin. Waayo saxiixa laftiisa tabaqaada oo culimmadu waxay yidhaahdaan sixada waxaa ugu sii xoog badan axaadiista saxiixa ah axaadiista Bukhaari iyo Muslim ay isku waafaqaan. Axaadiista Bukhaari iyo Muslim ay isku waafaqaan ayaa waxa weeyaan ugu sixo badan. Sidaa awgeed buu wuxuu leeyahay waxaan shardinayaa axaadiistaan halkan ku kulminayaa inay saxiix tahay, welibana waxaan idiinsii faa'iideynaya saxiixnimada halkii ugu fiicnayd inay ka gaadheen oo Bukhaari iyo Muslim inay ku sugan yihiin. Bukhaari iyo Muslimna ugama jeedo inay isku wada waafaqsan yihiin, laakiin wuxuu uga jeedaa in Bukhaari iyo Muslim ay isku waafaqayaan, ama Bukhaari uu la keliyoobayo ama Muslim uu la keliyoobayo. Waa saddex dabaqadood oo ka mida dabaqaadka toddobada ah ee xadiiska saxiixa ah loo qaybiyo. Waa saddexda ugu horeeya wey in Bukhaari iyo Muslim isku waafaqaan, Bukhaari inuu la keliyoobo, inuu Muslim la keliyoobo. Saddexdaa dabaqadood buu uga jeedaa. Walidaalik sidaasaa mucdamku ku soo baxaya. Laakiin haddii la yidhaahdo waxay isku waafaqeen oo keliya, waxaa laga yaabaa inaanay mucdam noqon baa laga yaabaa, ama axaadiista badankooda inaanay noqon ayaa laga yaabaa. Wuxuu uhi shiikhu wa adkuruhaa, waxaan sheegayaa axaadiistaas maxduufata alasaaniid, iyadoo asaaniiddii laga xadfay oo asaaniiddooda sheegi maayo. Waxaan asaaniiddooda u xadfayaa liyashula xifduhaa, si xifdigeedu u sahlanaado, oo sanadka haddii la sheego, oo welibana Imaamu Nawawi oo 676kii dhintay, sanadkiisa haddii la sheego aad iyo aad bay u dheeraanaysaa, waxay noqonaysaa inay culays noqoto in la xifdiyo. Walidaalik ujeeddada sanadka looga jeedaa waxa ay tahay in lagu gaadho xadiisku inuu saxiix yahay, maadaama uu kuu kafaalo qaatay xadiiska uu sheegayaa inuu saxiix yahay, ayuu wuxuu tilmaamay inuu xadfayo asaaniiddii xadfayo. Wayacuma alintifaacu biha, iyo asaaniidda waxaan u xadfayaa si ay caam u noqoto faa'iidaysiga looga faa'iidaysanayo, laga faa'iidaysanayo biha, axaadiista laga faa'iidaysanayo in sha allahu tacaala. Waayo sanadkii waxaa laga yaabaa dad badani ehel inaanay u ahayn, kadibna faa'iidaysiga ay kitaabka ka faa'iidaysan lahaayeen in waxa weeyaan ay ka jeediso ama ay ku adkayso kitaabkii baa laga yaabaa. Imaamu Nawawi wuxuu inoo tilmaamayaa inuu laazimay ama uu isku waajibiyey ama uu qaatay axaadiista arbaciinka ah ee uu tilmaamayaa inay saxiix wada tahay. Su-aasha isweydiintale waxay tahay, ma sidaa Nawawi uu sheegayba mise waa lagu haystaa? Axaadiista uu tilmaamay ma wada saxiix baa mise ma ah? Hadal baa ka taagan oo waxa weeyaan axaadiista uu wada tilmaamay saxiix ma ah. Haddii aynu ku soconno qawaacidda culamaau lxadiid ay yaqaanaan, oo Imaamu Nawawina culimada lagu yaqaano uu ka mid yahay oo kutubta ugu muhiimsan qawaacid almustalaxa uu leeyahay, haddii aynu ku soconno qatcan waxa geedka go-ana axaadiista uu sheegay inaanay wada saxiix ahayn. Taasi waa mid go-an. Axaadiistiisa waxaa ka mida kuwo saxiixa iyo kuwo xasana ayaa ka mid a. Ishkaalka noocaas sidaas ugu imanay, laakiin culimada qaar sida Ibnu Daqiiq Alciid raximahu llahu tacaala iyo bacdu ahli cilmi baa waxay tilmaameen inuu uga jeedo saxiix cala isilaaxi almutaqadimiin, culimadii mutaqadimiintaha ee u qaybinaya xadiiska laba qaybood, saxiix iyo daciif u qaybinaya, oo saxiixa uu soo gudagelayay, xasanku soo gudagelayay, intaa looga jeedo ayaa waxa weeye looga jawaabaya. Walidaalik Nawawi qasdigiisu waxa uu yahay waxaan laazimayaa axaadiista nebiga ka sugan, ama saxiix ha noqoto ama saxiixii ha ka gaabiso oo xasan ha noqoto, waxa weeye labadaba inuu uga jeedo macnaha noocaas ayaa bacdu ahli cilmi ugu qaadeen. Culimo kale waxay yidhaahdeen xataa taa haddii waxa weeye laga soo qaado oo taa la sallimo oo la yidhaahdo Imaamu Nawawi wuxuu uga jeedaa taqsiimkii labada ahaa oo ujeeddadiisu waxay tahay inaanu meesha ku sheegin axaadiis daciif. Haddii xitaa sidaa la yidhaahdo, waxaa la yidhaha axaadiis daciifa ayaa meesha kitaabka ku sugan Oo culimmadu ay daciifiyeen, sida waxa weeyaan xadiidkii ahaa laa yuuminu axadukum xataa yakuuna hawaahu tabacan lima ji'tu bihi, xadiiskaasoo culimo badani ay daciifiyeen. Laakiin Nawawi wuxuu inoo sheegi doonaa inuu leeyahay ruwiinaahu fii kitaabi alxuja biisnaadin saxiix. Yacni waxa uu wataa haba lagu khilaafo oo culimada kale ha ku khilaafaan oo ha yidhaahdaan xadiisku waa daciif, laakiin isagu uu inoo tilmaami doonaa kitaabka xujada la yidhaahdo waxa weeyaan calaa taariki almaxaja Abi Nasr Almaqdasi uu leeyahay, kitaabka noocaasa in sanad xoog badan oo saxiixa uu shiikhaasi xadiiskaa uu ku sheegay ayuu inoo tilmaami doonaa. Laakiin xadiiskaas sida raajixa ah waa xadiis daciifa weeye. Axaadiis kaloo la isku khilaafsan yahay oo maxalu ijtihaad ama saxiixba mise waa daciif ayaa la soo helaya. Waxaa kaloo ku guda sugan axaadiis laf ahaantooda waxa weeyaan ay sugan tahay inuu daciif yahay, laakiin bimajmuuci turuq, asaaniidda haddii la kulmiyo iyo mutaabacaadka iyo shawaahidda xasan ku noqonaya. Kaasina waxa weeya nooc ka mida weeye. Khulaasaduna waxay tahay Imaamu Nawawi waxa weeye bashar buu ahaa, mucdamka ama sida ay u badan tahay uu laazimay waxa weeyaan axaadiis saxiixa oo nabiga ka sugan inuu sheego ayuu iltizaamay. Laakiin waxaa dhacda bacd alaxaadiis oo aan badnayn oo aad u kooban in waxa weeye lagu khilaafo. Imaam Nawawi waxaa kaloo uu tilmaamay uma utbicuha, markaan 40-ka xadiis aan dhammeeyo waxaan ku xejinayaa bibaabin baab oo fii khafiyi alfaadiha, axaadiista alfaadooda qarsoon ee macnahoodu aanu caddayn ee gariibka ah aan waxa weeye kaga hadlayo. Wayanbagii, waxa habboon, shiikhu markuu muqadimada ka soo baxay waxa uu tilmaamaya nasiixo oo uu u soo jeedinayo qof kastoo doonaya inuu ka faa'iidaysto axaadiista. Wuxuu uhi wayanbagii, waxa la gudboon oo ku habboon likulli raagibin, mid kastoo jeclaysanaya oo danaynaya fi alaakhirati, maalinta qiyaamo danaynaya in la badbaadiyo, ilaahayna raalli ahaanshihiisa uu helo, jannana la geliyo, waxaa u habboonoo la gudboon an yacrifa hadihi alaxaadiid, axaadiistan inuu barto, lima ishtamalat, waa wixii ay koobsatay sababteed, calayhi axaadiistani oo min almuhimaati, waxyaabaha muhimkaa ah, waxyaabaha muhimaadka diinta ka mida ee waxa weye qofku u baahan yahay. Muhimaadkaasi caqiidana waa noqonaya, akhlaaqna waa noqonaya, axkaam fiqigana waa noqonaysa. Waxtawat calayhi, ay walima xtawat calayhi, iyo wixii ay koobsatay awgeed ayaa loo baranaya oo min atanbiihi ahaatay la isku tambiihinay calaa jamiici aacaat, aacaadka dhammaantood, daacooyinka kala duwan iyo cibaadooyinka kala duwan in waxa weye la isku tambiihinayo. Wadalika kaasina daahirun, waa mid u muuqanaya liman tadabbarahu, ciddii waxa weeye weelaysa ee waxa weeye fahamta, waa mid u muuqata wey. Sheikhu wuxuu tilmaamayaa kitaabka inuu ku soo gebagabeeyey alfaadda macnahoodu aanay caddayn, alfaadda macnahoodu aanay caddayn inuu kitaabka xaggiisa dambe uu isugu keenay isagoo alfaadda macnahooda caddaynaya. Kaasina waa nooc ka mida noocyada waxa weeyaan cilmulxadiidka oo ah alfaadda nabawiga ah ee aanay dadku aanay aada u isticmaalin, ee laga yaabo dadku ay u baahan yihiin inay macaajimta iyo qawaamiista u noqdaan. Alfaadda noocaasa ayuu kitaabkii xaggiisa dambe Imaamu Nawawi uu ku soo gabagabeeyey. Wa cala Allahi ictimaadi, wuxuu uhi Imaamu Nawawi, Ilaahay dushiisa oo keliya ayay ahaatay ictimaadii, cuskashada aan cuskanaya, yacni cidda aan cuskanaya waxa weeya noloshayda oo dhan iyo cibaadooyinkayga oo dhan iyo kitaabkan taaliifkiisa cidda aan u cuskanayaa waa Allah subxaanahu wa tacaala. Wa ilayhi, intii xaggiisa ka ahaatay oo keliya tafwiidii ayuu ahaaday, tafwiidii, tafwiidkayda oo bimacnaa aan u fawidaya oo aan u tala saaranaya, wastinaadi, iyo waxa weeyaan ku tirsanaantaydu xagga Ilaahayunbay ahaatay. Walahu alxamdu, Ilaahayo keliya ayay u sugnaatay mahad dhammaanteed, iyo wanicmatu, nicmadu ay u sugnaatay. Wa bihi, isaga ayaa tawfiiqu, waxa weeye tawfiiqdu ay tahay oo dadka waafajinaya, iyo waalcismatu, ilaalintuna Ilaahayba waxa weye ku sugnaatay.
Oo Ilaahay cidda uu ilaaliyo ayaa waxa weeyaan ilaashan. Imaamu Nawawi muqadimadaas ayuu halkaas inoogu soo gabagabeeyey. Waxaan tilmaamayaa oo keliya kusoo gabagabaynaya, Imaamu Nawawi kitaabkiisani sida uu ku magacaabay waa 40, 40 xadiis buu kaga hadlaya. Laakiin kitaabka haddii aynu eegno 40 xadiis ma aha, waa 42 xadiis wey. Laba xadiis ayaa waxa weeye zaa'id ku ah. Taana jawaabteedu waxa ay tahay in looga jawaabo mucdamka ayaa looga jeedaa. Yacni waxa la ogsoon yahay oo luqada carbeed lagu isticmaalaa tirada inta dhan in laga sheego, maadaama 40 ay gaadheen 50na aanay gaadhin, in la sameeyo waxa weeyaan cadadka zaa'idkaa in laga tago oo la sheego 40ka la sheego. Jabrina way sameeyaan oo haddii 48 iyo wax la mida ay tahay oo cadadka kale cuquudda ay u dhowdahay, way kabaan oo labada ka dhiman min baabi takliib ayay u sheegaan oo waxay ka dhigaan 50 bay ka dhigaan. Min hada albaab waa looga jawaabaya oo waxaa la leeyahay arbaciinka ayuu uga jeedaa, labadanina waxa weeyaan iska tatima wey, laakiin cadadka caqdigee la yaqaana waa 40 wey. Jawaab kale way dhacdaa in looga jawaabo oo ah Imaamu Nawawi raximah llahu tacaala maadaama xadiidkii arbaciinka tilmaamayay uu daciifiyey, culimmaduna isku waafaqeen inuu daciif yahay, inuu ka baydhayo xadiidkiina waa ka agdhowaanayaa, sidiisana u koobiyeyn maayo, u qaadan maayo, oo kamuu dhigin 40 gaw-a kamuu dhigin ee laba ayuu waxa weeyaan Imaamu Nawawi uu ku daray, isagoo inoo tilmaamaya inaanu xadiiskaas sidiisa u qaadan. Maantana muqadimadaas Imaamu Nawawi raximah llahu tacaala ayaynu ku gaabsanaynaa. Caadadeennuna waad iska taqaanaan oo muqadimada bismillayn baa la yidhaahdaa, xoogaa waa la iska balballaariyaa. Muqadimada Nawawi lafteeda ayaa balballaarnayd oo u baahnayd in la dul istaago, laakiin insha Allahu tacaala ujeeddadu waxa ay tahay si aynu wakhtiga uga faa'iidaysanno inaynu sharaxa soo koobno oo aynaan wixii muhima mooyaane tafaasiil badan oo mutawilaadka lagu gaadhayo inaynaan tilmaamin ayaa ku talagalku yahay. Intaasaynu maanta insha Allahu tacaala iskaga koobsanayna. Wallahu aclam, wsala allahu waslama cala nabiyina Muxamed wcala aalihi wasaxbihi wasalam.